Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho mid ka mida beelaha dega gobolada dhexe ee dalka oo shir guddoominaya Sheekh Cali Maxamed ayaa waxa ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoona sheegay inay samaysan doonaan hoggaan dhaqan iyo mid siyaasadeed. Waxgaradkii kulanka goobjoogga ah ayaa waxa ay baaq nabadeed u jeediyeen dagaalada kusoo noqnoqonaya gobolada dhexe ee Galguduud iyo Muduga. Waa kuwan aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii oo kulanka goobjoogga ah oo hadalla ka soo jeediyey.
Dadka dagaalada hadda dhowaan ku soo cusbooneysiiyey gobol Galgaduud iyo Mudug labadaba, waxaan ugu baaqaynaa arrintaas sida ugu dadaalka badan oo ugu maaragtay ugu xeesha dheer oo ay ku jirto islaamnimadu, ehelnimadu, derisnimadu in lagu soo afjaro. Cid kasta oo ma garanaysa arrintaas garasho u leh, cilmi u leh, awood u leh, xag dowladeed, xag dadweynena in gacan laga qaado, gacan weyn laga geysto. Intaa bacdigeed waxaan kusoo xiray insha Allahu tacaala, waxaan arrintan meeshan isugu nimid maantay inaan ka sheekaysano insha Allahu mustaqbalka dadka, dalka iyo diinta.
Beesha waxay go'aansatay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhisato guddi, dooratana hoggaan dhaqan iyo mid siyaasadeed, si guudna ah kula matala caasimadda Muqdisho, si gaar ahna ku matala hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo xukuumaddaba. Beesha waxay si aad ah uga dooday siyaasadda dalka iyo arrimaha ka taagan gobollada dalka ee beeshu degto oo warcad ka soo saari doonta dhowaan. Beeshu waxayna si adag ugu cambaaraysay dagaalada ku soo noqnoqonaya gobollada Galgaduud iyo Mudug, waxayna ku baaqaysaa in nabadda iyo wada noolaanshaha walaaltinimada la xoojiyo, Ilaahayna laga cabsado.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.